Wuxuu ii sheegay in xukuumaddu u ballan qaaday Abakor generator 90 cisho dul fadhiyeen oo aanay waxba siinin. Generatorkiina anaa berri u keenaya haddii Alla ka dhigo.
7 sano oo uu madaxweyne ahaa wuxuu garan kari waayay halkii hooyadaa ku dhalatay tag oo ceel biyood ka samee oo iskuulla ka dhis, adoo hooyadaa ku xusaaya yaanay hooyo ku balanbalin.
Dhakhtar ma lihin. Ruuxa dumarahee halkaa gaadhi ximaar baanu ku qaadnaa, gaadhi ximaaradaanu ku qaadnaa. Ma lihin, taana ma lihin. Ilaahay wuu ku soo saarayaa, kuma dardaarayno.
Waxaan leeyahay Cabdi Hoodaale, hibadaada lagu qabow. Cabdi Hoodaale, calankaaga lagu dakee. Habeenkaad hooyati jannadii laguu horseed, janna farduusana Rabbigu jaara kaaga dhigo. Calaamaha laa jirtee caad lagaaga gudub.
Haa, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Biyo ma hayno. Waxbarashadii maka waanu kaa guddoonnay, xusbiga waanu ka guddoonnay intaa uu noo dhisay. Inuu noo kordhiyaanu doonay haddii uu soo baxo. Biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka intaa midna ma lihin.
Maantana codka adaa leh, wuu labalaaban yihi. Adaa leh, wuu labalaaban yihi. Waxa weeye Ilaahay wuu ku soo saaraya, waad soo baxaysaa insha Allahu bidmillaahi kariim, waad soo baxaysaa. Magaaladu waa taadii, magaalooyinka way kaaga duwantay, kuulama sinna. Dhakhtar ma lihin. Ruuxa dumarahee halkaa gaadhi ximaar baanu ku qaadnaa, gaadhi ximaaradaanu ku qaadnaa. Ma lihin, taana ma lihin. Ilaahay wuu ku soo saarayaa, kuma dardaarayno.
Adiga iyo wafdigaagaba waanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu ku jecellay. Madaxweyne, waad soo baxaysaa. Madaxweyne, waad soo baxaysaa. Waa run, waad soo baxaysaa. Iminkaad madaxweyne nootay, madaxweyne iminkaad nootay. Adiga iyo wafdigaaga waanu soo dhowaynaynaa, waanu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Geed galoola adigoo nala hadhsaniyo, geed galoola adigoo nala hadhsaniyo, isku mid nahay. Iskuulkaasaad noo dhisay dee, iskuulkaa adaa noo dhisay, adoo geed galoola nala hadhsanaya oon adduunye maanta aanu kugu tuhmaynaa aanu jirin. Waxa weeye iskuulkaa iminka iga dambeeya adaa noo dhisay, xusbigaa noo dhisay.
Waxqabadka xusbiga Waddani Kaamtuug u qabtay, isaga oo dee xusbi mucaarada oo aan, ma garanaysaa, taladii dalka haynin. Insha Allah markii aanu bilownay fasalkan ka dhallinyaro ahaan, annagoo halkan nimid ayaanu aragnay baahiyaha iskuulku uu qabo iyo ardaydu siday isu dul saaran tahay. Markii aanu aragnay, si toosa xusbiga ayaanu ugu tagnay. Markaa wuu naga aqbalay baaqaa aan u jeedinay. Way ku mahadsan yihiin baaqaa ay naga aqbaleen. Galaaskiina waa kan, waa dhisnay. Insha Allah xadhiggaad ka jaraysaa, musharax madaxweyne, isagoo dhammaystiran.
Weeyaan xisbiga inaynu codka siino, intaas ayaad maanta ka aragtaane. Waxqabad kaleoo ballaadhanna insha Allah markuu Cabdiraxmaan Ciro uu kursiga soo fadhiisto waynu ka filannaa insha Allah. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Musharaxa madaxweynaha aad buu umahadsan yahay iyo dhammaan xoghayaha xisbiga.
Marka hadda waxa la ninka jiilaalka is aragtaan gugana hadda wuu ku dhargiyaa insha Allah. Markaa maalmaha inooga hadhay dhow madaxtinimadii dalka, markaan isbeddel muuqda oo midho dhalo oo baahayaha asaaskaa ka jawaabaya bay degmada Kaamtuug heli doontaayo. Cod miisaan la yaallo oo 2002 cod baa yaalla, musharax madaxweyne, halkan. Insha Allah 2002 codba xisbiga Waddana sidii hore ay ugu dhaceen ayay iminkana ugu dhici doonaan, hadday tahay urur ahaan iyo hadday tahay musharaxa madaxweynahaba, labadaba kala hadhi maayaan, isku meel bay marayaan.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yihiin xusbigani wixii ay ku soo kordhiyeen degmada, iyaga oon xil haynin oon weli gaadhin. Wixii ay ku soo kordhiyeen 100% aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan idin leeyahay reer Kaamtuugow, reer Kaamtuugow, waxaan idin leeyahay war hooyo, dantiinna garta, dantiinna garta.
Maanta hadduu soo baxo, sidaa isagoon soo bixin wax idinku qabanaya ayuunbuu wax idinku qaban doonaa.
Waxaanan filayaa madaxweynaha dhan ee maanta fadhiya dee waa halkii abtiyaashii ay ahayd oo ay maanta ahayd inay waxqabad badan ka muuqdo. Sidaanu waxba halkan ugu qaban ayuunu waddanka badankiisa waxba ugu qaban, cadaalad darrana ay ku socotaa. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, xildhibaano badan baa soo baxay oo deegaanka ah, kuwaasina inay dib ugu soo noqdaan baan ugu baaqayaa oo ay eegaan waxa jira. 2 bilood baa inoo hadhay, wixii ka dambaysana insha Allah annagaa idinku soo noqoni doona oo madaxtooyadii iyo ka soconnaa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Waxaan leeyahay, Cabdiyo Hoodaale, hibadaada lagu qabow. Cabdiyo Hoodaale, calankaaga lagu dakee. Habeenkaad hooyati jannadii laguu horseed, janna farduusana Rabbigu jaara kaaga dhigo. Calaamaha laa jirtee caad lagaaga gudub.
Markaa maanta waxaan iga raba reer Kaamliibaanow, reer Kaamliibaanow, 17kii wacdarahaa samayseen, guulahaa samayseen, waa kuwa dowladnimadii laydin yidhi waxba laydiga siin maayo, soo ma aha? Waa kuwa layidhi waxba ma helaysaan, ee haddana laydin yidhi toobad keena, haddana laydin yidhi toobad keena. Waxa maanta mahada kuwii sidaa idigu yidhi ee kursiga ku fadhiistay inay dowladnimadii ku saaqideen oo waddankii aynu lahayn ay soo duubeena baabi'iyeen. Iska daa kaamkiinayna ku saaqideen wax ka sameeyaan maahee, waddanka gebigiisu way baabi'iyeen.
Cabdiyo waan ku duceeyey, Allow ku daa ducaan duugo hobin baan daaha kugu xidhay, midanse ka tahalin baxaan beeska ku duldhigay. Allow cadowga haga cehel keen Wardheer ku tur. Allow cimriga haga kina fiican baarka yeel. Madaxa weyne diirano daadaxaad tahaye. Allow kursigiiyo kalinta kunkiyo kun jeer. Allow inta dohonaysiiyo saayid badan ku fulameher ducadaani.
Waxaan ku faraxsanahay, 2 bilood ka hor baanu halkan nimi. Dadka deegaanku baahida deegaankan ay nooga warrameen. Wixii aanu markaa wax ka qaban karaynay markaanu musharaxii kula noqonnay, si deg dega buu u fuliyey. Deegaankan baahi fara badan fara badan baa taalla. Baahida taalla kow waxaa ka ah inaan raad dowladnimoba ka jirin. Saldhig booliis ma laha, biyo ma laha, waxbarashadeenniina bar waxbarashadiina waynaga aragna ee ka hadlayna ee ka sheekaynayna. Waxaan is leeyahay dadka deegaankan ka soo jeeda ee Kulmiye inay yimaadaan way ka khajili doonaan, waayo sababtoo ah 7 sanno oo Kulmiye joogay, dadka Kulmiye hor ordayey waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Dheeraa ka mid a. Cabdiraxmaan dee kalaaskaa waa dhisi kari waaye. Muxuu markaa berrito ka soo dooni? Waxa la yaalo wax halkan ka yaallo uu ka soo doono ma jirto. Markaa waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, Abti Muuse waxba been dambe ha u sheegine, halkan waxba uma yaallaane, odagayaana inkaari ku cindhicina, abtiyaashii ha u keenina. 7 sanno oo uu madaxweyne ahaa wuxuu garan kari waayay halkii hooyadaa ku dhalatay tag oo ceel biyood ka samee oo iskuulla ka dhis, adoo hooyadaa ku xusaaya yaanay hooyo ku balanbalin. 7 sannadoodoo uu madaxweyne ahaa ceel uma qodin, biyo uma samayn, kalaas uma dhisin, saldhig boolis. Waxaa ugu yar yara yaree dowladnimadu waa in qof waa meel in dadka lagu xidhxidho xitaa loo sameeyo dhibaatada ku timaada, in laydin xidhxidho oo magaaladiina meelaha markaa isqabsataan laydinku kala xidho ayuu idiin samayn kari waayey. Abtiyaashay baa tihiin.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, haddii dawladdaasi ay guulaysato, anna hooyadaybaa halkan ka soo jeedo oo inaan wallee hooyanimadaa in badan xasuusan doono. Deegaanada Ciidagalana halka ugu badanaynu niman doonaa waa halkii naaskii hooyada yaallay.
Maanta Sallaxley baanu nimi oo waa ka warhayseen. Waxaa naga soo horreeyey inankii abtiga loo ahaa ee Muuse oo Sallaxley yimi. Waxaase sidii Muuse ha ka noqonin Sallaxley. Waan idiin mahadnaqaynaa, waxaanu idinka mahadnaqaynaa taageeradii berigii fogey 17kii aadna siiseen. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Berigaa kursiga kumaynaan guulaysan, doorashadiina imanka maalmo kooban baa ka hadhay. Insha Allahu Somaliland maanta isbeddelkay taageersan tahay. Isbeddelkana anigoo musharax madaxweyne ah iyo xisbiga Waddani baa hoggaaminaya. Waanu jeclayn inaannu wax badan qabanno, laakiin weli dee dawladdii maanaan iman. Laakiin waxaan maanta awoodnay kuna faraxsannahay in kalaaskan aanu u dhisno magaaladan oo baahiyo badan qabta, oo kalaas ka badan baa qabta. Kalaasyo badan baa u baahantihi. Halkan waxaa laga sheegay 200 oo qof, 200 oo arday oo laba kalaas wax ku dhigta. Suurtagal maaha. Inta ka badan baa u baahan tihiin. Waxaa kaloo sheegteen in magaaladu u baahan tahay meeshii hooyadu lagu xanaanaynayey markay umusho iyo carruurteeda oo aan maanta jirin. Insha Allahu xukuumadda cusub ee Waddani waxaa ku qoran barnaamijkeeda in dhammaan deegaanada Somaliland la gaadhsiiyo meelaha hooyooyinka lagu xanaaneeyo ama ay ku umulaan. Marka Kaamtuugna insha Allahu sanadka soo socda wuu heli doonaa MCH ka ugu horreeya haddii Alla ka dhigo. Waynu ognahay deegaanadani dadka codeeya intooda badani waxay ka bax, maadaama halkan xuduud tahay, xuduudka dhinaciisa kale ka yimaadaan. Waynu ognahay Abokor iyo deegaanada ku dhow bay ka yimaadaan. Guddoomiye ku-xigeenku Kaysi wuxuu ii sheegay in xukuumaddu u ballan qaaday Abokor generator oo ay 90 cisho dul fadhiyeen oo aanay waxba siinin. Generatorkiina anaa berri u keenaya haddii Alla ka dhigo. Kaamaamin ha guulaysto. Waan idin salaamayaa, waan idiin ducaynayaa. Waan isku ognahay idinkuna inoo ducaysaan, doorashadiina aynoo diyaar garowno.